Xilli dhowaan magaalada Gaalkacyo lagu soo gabagabeeyey bandhigga buugga nabadda Gaalkacyo, kaas oo lagu maamuusayey dadaaladii loo galay nabadda, dib u heshiinta iyo isdhexgalka ka jira magaalada Gaalkacyo, oo iyadu muddo lagu tirin jiray magaalooyinka ugu colaada iyo dagaalada badan dalka Soomaaliya, balse maanta ah magaalo nabdoon islamarkaana ku dayasho mudan, ayaa waxaa door muhiima ka qaatay dadaaladii loo galay helitaanka nabadda iyo xasiloonida ka jirta magaalada Gaalkacyo haweenka gobolka Mudug, kuwaasi oo muddo fara badan dhexda u xirta sidii loo heli lahaa amni iyo xasilooni, balse maanta lagu guuleystay. Xaybo Maxamuud Cabdi Koofurow oo haatan ah gudoomiye ku-xigeenka haweenka nabadda iyo isdhexgalka gobolka Mudug ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug, islamarkaana ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed ee muddo u qayla dhaaminaya in la helo nabad, ayaa mar aan maanta la kulmay waxa ay warbaahinta qaranka uga warantay dadaaladii nabadeed ay doorka ka ahaayeen iyo dhibaatooyinkii ka jiray magaalada Gaalkacyo.
Bismillaah. Waxa aan soo marnay maanta dhibaato adag oo maaragtay qalbiyadeenna iyo uurkeenna wax gaarsiiyey. Alxamdu shukri, Ilaahay subxaana watacaala maanta ugu mahadnaqaynaa. Wixii aan soo marnay waxaa weeye Ilaahay subxaana watacaala wuxuu noogu bedelay nabad. Waxaa jira colaado, waxaa jira fudud oo durba laga soo bogto, iyo colaado adag baa jira oo aan lagu kaba karinin. Marka dadka gobolka Mudug waxay soo mareen colaado adag oo kala duwan. Colaadahaas adag Ilaahay subxaana watacaalaha maanta nabad buu noogu bedelay. Waxaana jecelnahay haddii Ilaahayna meesha ay maanta joogto meel kasii fiican inaan joojino. Annagu ka ah haween ahaan waxaan ahayn haweenka labada maamul ee gobolka Mudug. Waxaan ka shaqay jirnay colaad kasta oo dhacda inaan dhex galno oo aan maaragtay maryaha bitino oo nimanka qoryaha iskula duubno oon idhaahno: "Walaalayaalow, qorigana siiya oo qalinka qaata." Sidaas daraaddeed waxaa nala garab taagnaa ganacsatada, waxaa nala garab taagnaa dhallinyarada, waxaa nala garab taagnaa odayaasha dhaqanka, maamulada labada dhinac dhammaantood garab bay nagu sii jireen. Ilaahay subxaana watacaalana waa nagu guuleeyey nabaddii aan raadinaynay. Maantana ubadkeennii iyo maaragtay deegaankeenni iyo ganacsatadeenni waa u baxsatay. Meel fiican baa hawshu noo maraysaa. Ilaahay noo siyaadiyey. Ugu dambeyn shacabka Gaalkacyo waxaan ugu baaqahayaa: colaaddii waad soo aragteen, nabaddiina waad soo aragt, waad joogtaan maantay. Qof aan intaas dan ugu jirin yuusan ini maranin. Dadka rabaa inay colaad ridaan ama qabiil la hoos galaanna waxaan leenahay: kii fidno geysta oo dhibaato geysta, gurigooda iyo waalidkiis iyo ilmihiisa iyo reerkiisa intii loo tago ha la soo mooro duugo, ha la keeno maxkamadda horteeda, sharafta ha looga qaado, haweenka iyo ciyaalka hortoodana maxkamad ha lagu saaro.
Magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug ayaa haatan bulshada ku nooli waxa ay fahmeen ahmiyadda ay nabadda, isdhexgalka iyo amnigu leeyahay, waxaana haatan Gaalkacyo ka muuqanaya horumaro dhinacyo badan taabanaya, taas oo inteeda badan ah mid ku timid xasiloonida, nabadgelyada iyo amniga. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.